Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Hadday adiga kula macaan tahay, dad bay la qadhaadhahay. Hadday adigu kula qadhaadhahayna, dad bay la macaan tahay. Cawada waxaan diiradda saari doonnaa casharka adag ee dastuurka. Casharkan sida xaqiiqada uu adag yahay, dadka qaarna muhiimad gaara ma siiyaan, laakiin qof kasta oo Soomaali ah shanta qaaradood meel walba uu joogo casharkan uu anfacayaa, waayo waa masiirkii dalka Soomaaliya, waa masiirkiisii. Waan kala bayaanin doonnaa dastuurkaasi wax ka beddelkiisi iyo caqabadaha ku horgudboon hadduu suuragalo waxa Soomaaliya ka dhacaya, hadduu suurageli kari waayo macnihii Soomaaliya sida ay noqonayso. Intaasaan eegi doonnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, waxaan idin leenahay warbaahinta Southern Media Corporation oo aydan marti ku ahayn, la idinka lahayn, ku soo dhowaada. Intaanan u gelin magaalada Muqdisho, waxaa la tilmaamay in cawada ilaa iyo lix qarax ay ka dhaceen, laakiin faahfaahin ma aynan helin. Waan ku raad joognaa haddaynu nahay jaamicadda SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ku dhowaad sanad kadib dagaalkii Axmed Madoobey isaga dhex maray. Isagana waxaa weeye safarkiisi waan bayaanin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo si kooban. Balse laakiin si toos ah waxaan rabaa inaan sharaxaadda dastuurka aan u galno. Waa ma dedejin doonno sharaxaadda maadaama casharku adag yahay. Waan kala qaadqaadi doonnaa. Annagu xoogaho casabiyaddaa nugu badan, qabyaaladda iyo qabiilkaa nugu badan, maadaama dowladdeena qabiil ay ku dhisan tahay. Qabiilkana waa taaban doonnaa. Qabiil kasta, Daarood baan taaban doonnaa, Dir baan taaban doonnaa, Digil Miriflaan taaban doonnaa, Hawiyaan taaban doonnaa, Danwadaag baan taaban doonnaa. Marka hadhowdi marka siyaasaddan ku beesgaraynaynaa, cay ma ahan, maadaama dowladdu 4.5 ay ku dhisan tahay. Marka iyadana dulqaadkeeda yeesha haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Walaalayaal, dastuurka horta ma arkayse sida dadka aqoonta durugsan u leh arrimaha dastuurka iyo siyaasadda ay idiin caddaynayaan oo aad ka dharagsan tihiin. Dastuurkan qodobka afaraad ayaa lagu soo macnihii koobay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee awood la wareegista uu doonayo dalka inuu la wareego. Dastuurka oo dhan markaa fiirisid, qodobka afaraad waxaad u baahan tahay inaad akhriso maalmo maalmo, inaad akhrinta maalmaad u baahan tahay, fahamkana maalmaad u baahan tahay. Dastuur marka la samaynayana, dastuur horta waa kii Ilaahay, laakiin haddii la caasigaroobay oo daaquudka la qaadanayana aqoon buu u baahan yahay. Baarlamaankeenaasi sharci dejinta isku magacaabay oo macnihii ceesaan walba codkeeday ciyaysaa oo kale meesha la isugu keenay, kii xoole la jiray, qaar aan wax qorin baa ku jira xataa, yacni meesha la isugu keenay, waxaan u malaynayaa ma dejin karaan dastuur. Dastuurka wuxuu u baahan yahay dad political science soo bartay, judicial system oo luuqadda qareennada yaqaana, oo macnihii soo karkaray, soo barmoosay, ileen dal dhan waay oo bada leh oo hawo leh oo cir leh oo dhul leh oo macnihii intaasoo malaayiin ay ku nool yihiin, aayahooda maca xayawaanaadka ku nool, ummadda ku nool, lab iyo dhadig, macnihii geedaha, bey'ada ayaa macnihii horta yacni masiirkooda laga hadlaya. Marka annagu nin walba qabiilkiisa qofuu keensaday, qaar Yurub iyo America qaxooti ku ahaa oo xataa dalalka ay joogaan aan wax ku baranin, ma arkayse aan wax ka soo baran, qaar macnihii qabqablayaal ahaa, macnihii qalinlayaal aan ahayn. Inta aqoonta leh way yar tahay. Soomaaliduna sideeda ahaanba dadka wax bartay iyo dadka aan wax baran waxaa badan dadka aan wax baran baa badan. Annaga haddaan Soomaalina, laakiin dad bowsaday baan u badannahay.
Afku xooglayaal baan u badannahay, waan daadshay baan u badannahay. Waxaana macnihii waan daadshay ma galaan dastuur. Dhulka Ilaahay nagu beeray, meesha aan degannahay, adduunka aan ka degannahay, waa meel xasaasi ah oo international way oo adduunyadoo dhan macnihii ay madho, oo haddana xuduudo xasaasi aan leenahay, dalal aan isdilaynay oo dan naga leh. Intaa waxaa noo sii dheer dad muslinaynu nahay 100%. Shalay shirkii Imbagaati haddii 10,000 ay ahaayeen gaalada Soomaalida ah, maanta 170,000 bay cagacagaynayaan dadka isdiiwaan geliyey ee diinta gaalada qaatay, aan muslimka ahayn oo laakiin Soomaaliga ah. Marka dadkaasna in la keeno marka ugu dambaysa ayna xukumaan ay doonayaan. Marka dastuur la dejinayo wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, judicial system dad bartay buu u baahan yahay. Igu soo orod ma ahan. Cutubka afaraad marka aad maalmo akhriso ayaad haddana waxaad u baahan tahay fahanaad u baahan tahay. Dhegayso, akhrinta iyo fahamka labay kala tahay. Sow ma jiro dad qur-aanka akhrin kara haddana aan fahmi karin? Annaga Soomaalida u badan, qur-aankii waa naloo dhigay, laakiin fasirkiisa hore kama fahmayno. Waxaan u baahan nahay haddana tafsiir. Marka yacni dastuurka wuxuu u baahan yahay akhrin, haddana wuxuu u baahan yahay fasir. Guddoonka baarlamaanka maantay Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka sharci dejinta ah, xataa ma akhrin karo mana fasiri karo, aqoonteeda male, kama soo bixin jaamacadda political science ama looyarnimo sooma baranin. Marka annagu qabiil baan wax ugu dhiibanaa dadka. Madaxweynaha Soomaaliya ma baran dastuur, Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Cabdi Xaashi ma ogi, laakiin barashaan ka hadlayaa. Intay baxeen 10 sano, 20 sano, 15 sano, macnihii sharciyada ma u soo barteen sida shaati guduud oo kale ma u soo barteen? Isma lihi. Waaya, horta dastuurkan waa lagu soo qaaday, waa kii Jabuuti, qodobka afraad. Haddii lagu dhahay dastuurka wax ka bedel ama dib u eegis, haddii lagu qarxiyey, dib u eegis ma ahan, wax ka bedelna ma ahan, waa bedel waay dastuurka oo dhan. Wax ka bedel waxaa lahaa qaybo ka mida dastuurka in wax laga bedbedelaa lahaa, laakiin dastuur yacni kursi heshiis bulsho ra'iisul wasaaraha kursigiisii meesha ka saaraya, dastuur awooddii shacabka Soomaaliyeed ay lahayd oo xildhibaanadii nidaam federaal ah ku yimaaday intuu awooddii qaado madaxweynaha keligii gacanta u gelinaya, dastuur madaxweynayaashii stateka gobernatoriyaal ka dhigaya, lama dhihi karo wax ka bedel, lama dhihi karo, ee waxaa la dhihi karaa waa bedel, wada bedel. Macnuhu waa sidaas. Marka horta dadka inaan la khaldinaan rabaa. Dastuur wax ka bedel ma ahane, waa bedel waaye. Dastuurkaan bedelanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ka dhigan tahay. Si kale bulshada haddaan ku tuso, shacabka sibay wax ku fahmaan. Qoysaska marka ay guri degan yihiin, mar waxaa jirta guriga wax laga badbedelo, sariirta ha la bedelo ama sariiraha ama jiifka ama armaajooyinka ama saqafka, iyo mar guriga oo dhan la bedelayo, isagoo ah jiingad laga dhigaayo villo ama isagoo villo ah dabaq laga dhigaayo. Marka wax ka bedel iyo bedel labay kala tahay. Intaasi dadka nala fahmaano. Cutubka afaraad haddaad u noqotid, waxaad ogaanaysaa dastuurkan inaan wax laga bedelaynin, laakiin isagoo dhan in la bedelayo. Dastuurkan yaa noo keenay? Waa koobi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meeqa sanuu joogaa? Dastuurkuu bedelay, sidaasuu ku joogaa. Dadkan qaxay aad u jeedid, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barkad Good iyo fanaanadii Nimce Jabuuti iyo dadkaasoo dhan, dastuurkaasi marka la bedelay, bedelkaasi natiijadii ka dhalatay ay kasoo carareen.
Ciqaabta ka dhalatay. Marka la rabo in lagu baabi'iyo, dastuurkaa la bedelay, nidaam dowladnimo ayaa lagu soo maraya. Waay, haddaba marka waxaan aadi doonnaa beelaha ayaan fiirin doonnaa, qabiil walba macnihi kaalinta uu kaga jira beddelka dastuurkan, sida diilka loo wada galay, inuu shaqayn doono haddii la bedelay iyo inuusan suuragalnimada, inuusan shaqaynaynin iyo inuu shaqaynayo intaba. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii ka horreeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qoraalkooda waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud inuu erga dirsaday, Siciid Cabdulaahi Deni halayla heshiisiiyo maadaama aan meesha ka saari kari waayey oo markii hore dagaal aan la galay, waad aragteen. Shuruudda ay hordhigeen horaan life idinkugu sheegnay, waxay ahayd in dastuurka uu hakiyo. Telefoon baa lagu xaliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa tii uu ogolaaday Siciid, waxaan dhihi lahaa Deni, waa tii uu ogolaaday, idaacadda uu yimaada u yiri, luuqaddii intuu bedelay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa gogasha noo furaaya, waa tashanaynaa, gogashana Garoway taallaa. Waxaa ka yimaaday ballanfur. Madaxweynaha Soomaaliya Qatar waa tii u tegey markii uu dalbanayay wadahadalka in loo kala dab qaado isagii Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin ballanfurka wuxuu sameeyey, ballanta waxay ahayd dastuurka haki inta wadahadalka macnihii uu dhammaanayo, markaas kadib wixii lagu tashado dastuurka markaasi oo Soomaali heshiis ku tahay, haddii wax laga bedelayo iyadoo la wada ogol yahay, wadar ogol ay tahay, aan wax ka bedelno. Ballanta sidaasay ahayd. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu leeyahay ninkaasi? Ama ha bedelo ama yuu bedelin, isagaa iska daali doona. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ballantii uu ka baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo oo hadal badnayn, iyagana warqaddii ay soo dhigeen waad aragteen, waana idiin akhrinay, oo waxay dhaheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaan ku ballannay, laakiin dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay ayuu go'aansaday inuu jebiyo si cad. Wadahadalkiina isagaa buriyey, shardigii uu jebiyey. Soomaaliya kala taggeeda macnihii mas-uuliyadda ka dhalataa dastuur jebintaasi waxaa dhabarka u ridan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaheen. Hadalkaasi wuu culus yahay, ciyaar ma ahan. Gogoshaasna Garowe waa sidii loo dhigay, waa la tegayaa. Anaa kuu xaqiijinaya haddii la nool yahay. Waxaa ka dhalan doona natiijadeeda waan kuu sheegi doonaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa in weligiisa kursiga uu joogo isaga. Qodobka afaraad haddii loo meel mariyo, kursigan inuu weligiisa jooguu rabaa. Sidee buu ku joogayaa marka? Qodobkan afaraad, cutubka afaraad haddii la meel mariyo, waxaa ku jirta maamul goboleed ma jiro, oo dalka wuxuu u noqonayaa central state oo kale. Adduunka maxaa ka jira? Saddex dowladooda maanta ka jirta. Dowlad waxaa la yidhahdaa Bundesstaat af Jarmalka, dowladna waxaa la yidhahdaa Bundesregierung, dowladna waxaa la yidhahdaa dictator. Dictator waa dowladahan Waqooyiga Kuuriya hadda jira iyo wixii la halmaalo waay. Waa soo baranay, waa soo aragnay. Ee Bundesstaat waxaa weeye sida wadamada ma arkaysa macnihii Faransiiska oo kale, systemka ay ku dhaqmaan ayaa Bundesstaat la yidhahdaa. Bundesregierung waa federaalka, waa federaalka hadda aan haysanno, oo dowlad walba iyadu ay madaxweyne doorato oo wasiiro ay doorato, baarlamaan ay doorato, 25% macnihii dowladda, yacni dowladda Soomaaliya ay yeelato difaaca xuduudaha, arrimaha dibadda, lacagaha iyo baasaboorka. Inta kale macnihii state walba isagaa ismaamulaya xuduudihiisii, booliis gaaruu samaysan, yacni Nidaamka aan hays adduunka saddexdaasu ku dhaqbaa. Hadda aan joogno dowlad islaami ah ma joogto maantay. Waayadii hore dowlad islaama iyo dowlad gaalaa jirtay, Tataarka xilligiisa iyo, laakiin hadda waxaa weeye saddexdaasi nidaam. Annaga marka hadda nidaamkii Bundesregierung ee federaalka ahaa oo hadda aan ku dhaqmaynay 4.5-ta, Xasan wuxuu rabaa inuu ka guuro, uu u guuro dictator Pyongyang oo kale, Waqooyiga Kuuriya, North Korea oo kale. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in uu ka takhaluso federaalka. Muxuu ku bedelayaa? Tusaale, Puntland maamul baa u dhisan, dowlad iyo baarlamaan ay leedahay. Inuu daaqadda ka saaruu rabaa. Galmudug inuu daaqadda ka saaruu rabaa dowladdeeda. Hirshabeelle inuu dowladda ka saaruu rabaa. Mayland inuu daaqadda ka saaruu rabaa. Kadibna in uu dhiso, in uu yidhaahdo anaa madaxweyne ka ah dalka, governor ayaan u magacaabaya, af Soomaaliga uu noqonayo guddoomiye gobol. Meeshuu u socda Xasan Sheekh Maxamuud waa meeshaasi. Kacaankii milatariga oo 21 sano dalkan joogay, Xamaruu ka soo magacaabi jiray guddoomiyaasha gobollada. Madaxweynaha guddoonka gobollada soo magacaabi jiray, wasiirkiisii arrimaha gudahana guddoomiyaasha degmooyinkuu soo magacaabi jiray. Cagsiga maantay federaal haddaan qaadanay, madaxweynaha yacni stateka guddoomiyihiisii wuxuu noqday madaxweyne. Madaxweynaha dadka deegaanka dooran gobolka, guddoomiyaha gobolkana waxaa dooran madaxweynaha stateka oo gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha ee statekaasi ayaa magacaabaya guddoomiyaasha degmooyinka statekaasi, ee wasiir arrimo guda federaal ma magacaabi karo degmooyinka. Fiqi marka hadda waa bilaa shaqo, laakiin dowladdii Siyaad Barre markay jirtay Fiqi oo kale wuu shaqayn jiray. Fiqi oo kale macnihii haddii sideed gobol aan ahayn ama haddii 18 gobol aan ahayn, 90-ka degmo, Fiqi booska hadda uu joogo ninka joogay baa magacaabi jiray guddoomiyaasha degmooyinka: Afgooye, Walaweyn, Hargeysa, macnihii Qardho, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. Madaxweynahan wuxuu magacaabi jiray Bari, Nugaal, guddoomiyaha Mudug, guddoomiyaha Galguduud, guddoomiyaha Waqooyi Galbeed, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha Sool, guddoomiyaha Sanaag, guddoomiyaha Togdheer, guddoomiyaha Hiiraan, guddoomiyaha gobolka macnihii Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Jubbada Dhexe, guddoomiyaha Jubbada Hoose, guddoomiyaha Shabeellada Hoose, guddoomiyaha gobolka Begedo, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha gobolka Bakool. Saas uu madaxweyne ahaa. Wixii hadda marka way ka duwan yihiin, federaalkaa diiday soomaan. Xasan wuxuu rabaa in nidaamkii uu soo celiyo, marka Fiqi inuu ka shaqaysiiye camal, isagana Lafta Gareen oo kale inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Baay. Hadda ma fahmaysaa? Deni oo kale inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Bari, isaga inuu magacaabo. Haddaan tusaale ku siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ma arkayse macnihii Qoorqoor inuu u magacaabo guddoomiyaha gobolka Galguduud. Warka ma ku dhacay? Ciidanka hadda isteydyada ay leeyihiin inuu kala taga uu yidhahdo, waa la kala diray, kala socda. Ciidan isaga uu keensaday dowladda dhexe in meel walba ay gacanta ku dhigaan. Okay, doorasho ma dhacaysa markuu sidaas sameeyo? Haa, doorasho isaga uu samaystay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda uu kuu sheegayo, shaatiga isaga la eg inuu samaysto. Laba xisbi ma la sameeyey? Haa. Labada xisbi, xisbiyada xisbiyo furan iyo xisbiyo xiran waay. Xisbi xiran haddaad maqasho, xisbi xiran haddaad maqashid, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ayaan xuquuq yeelanaynin, iska jiryaa. Xisbi furan haddaad maqashid, waa kan adduunka uu ku caanamaalo. Minority waxelaya, macnihii 10 minority baa isu tegtegaaya, tuulooyin, degmooyin, macnihii gorgortan bay geli karaan. Turkiga waa aragtay, macnihii gorgortan bay galeen doorashadii markii la isburbursanayay. Waa xisbiyada furan. Xisbiye xiran haddaa aragtay, Waxaa weeye adiga oo ka soo jeeda gobolka Baay, ya xisbigan wuxuu soo dirsanayaa nin isaga ka socda, adiga ma tartami kartidaa lagu dhahaa. Kan Damuljadiid ay wataan baa meesha ka soo baxaya, maba tartami kartid. Xisbiga xiran macnihiisu waa sidaas. Adduunka afku waxay ka tahay doorasho xor ah, qof iyo cod ah, laakiin ma ahan budad iyo xabad ah ka hooseysa iyo dil. Waay, casharka maadaama uu adag yahay, waxaan u baahannahay inaan biyo cabno. Mararka qaar waxaa la fuulayaa buundooyin culus, waa la soo degi dalcadda, waa lasoo hooban, waa la wareerayaa. Waxaan u noqonaynaa sidee loo heshiiyey, sidee loo heshiiyey, sida loo heshiiyaan kuu sheegaa. Puntland waxaa ka soo baxda 48 xildhibaan marka la isu geeyo. 48-ka xildhibaan ee Puntland, tip ama sir baan ku siinayaa, 42 ka mid ah waxay u diyaarsan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Waxaan u malaynayaa idaacadaha ma sheegaan arrinkan inta badan, laakiin anaa kuu sheegaya. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud markuu masaajidka soo istaagay uu lahaa Puntland loo joojin maayo hadday maqan tahay hadday joogtaba. Waxbuu meel ku ogaa. Maxay raggan dastuurka in la bedelo u rabaan? Taasi waa ka jawaabi doonaa, waan u geli doonaa. Okay, 48 waxaa ka goysaa 42, meeqaa soo hadhay? Lix. Puntland lix baa daacad u ah oo diidan dastuurka wax ka bedelkiisi. 42 waxay ogol yihiin dastuurka in wax laga bedelo. Wixii ku kalifay waa iswaraysanaynaa. Taasaana keentay in Puntland wasiirka warfaafinta Caydiid ninka la leeyahay maanta u dambeysay idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da uu soo istaagay uu leeyahay: adeer, haddii xildhibaano ay xataa wax ka bedelaan oo Puntland ka socdaa, haddee xildhibaanadu Puntland oo dhan ma matalaan marka ay timaado wax ka bedelka dastuurka. Sidaasuu u lahaa, because Caydiid wuu og yahay 48-ka xildhibaan in 42 ka mid ah ay Xasan Sheekh Maxamuud rabaan inay la shaqeeyaan. Maxay nimanka Daarood ee Puntland laga soo doortay ama Daaroodka u badan dastuurkan wax ka bedelkiisa aan danta ugu jirin ummadda Soomaaliyeed iyo iyaguba maxay u rabaan? Waxay u rabaan, dhegayso haddaba, nimankan xildhibaanada ah Siciid Deni baa soo saaray. Siciid Cabdulaahi Deni marka uu soo saaray uu meeshaan keenay, isla Denigii bay la dagaalameen. Warka aad u fahan, dagaal bay la galeen, in ay meesha ka ritaan bay damceen. Xasan Sheekh Maxamuud bay kala shaqeeyeen.